Kulankan oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa oo ahaa kulan wada tashiya oo ku saabsan xeerka qabyo qoraalka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, garyaqaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu soo dhammaaday kulanku, waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Kuruje iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Culey oo ka kala tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen in si weyn looga doodi doono xeerka qabyo qoraalka ee caasimadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baa u mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa. Intaa kadib, horta xeer caasimaddu leedahay ma jiro. Xeer waxaa la idhahdaa xeerka ka baxa golayaasha la ansixiye, madaxweynuhu saxeexeed, la dhaqangeliyo, faafinta rasmiga ku soo baxa. Iminkan wuxuu ahaa kulan wadatashiya oo guddida arrimaha gudaha iyo qaybo badan oo ka mid a bulshada magaalada caasimadda ku noole ay kaga wada tashanayeen noocu noqon doono xeerka caasimadda loo samayn doonaa. Markaa kulankaa la tashigaa ee bulshada ayuun baanu wadnay, si fiican baananu ilaa imika wax isula fahanay. Kulamadan iyo shirarkanina way noo sii socon doonaan. Markaa waa uun dee kulamada wadatashiga ah ee mar walba mudanayaasha golaha deegaanka iyo kuwa golaha wakiiladu ay la tashadaan dadkii soo doortay, dadkuna iyaga la taliyaan, wixii ay dadku su'aalayo talooyin ay hayaanna ay ka qaataan. Markaa kulankaas intaas u daaranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu garyaqaan xildhibaan Guruuja u sheegay, waa qabyo qoraalkii, weli xeer muu gaadhin. De marka uu halkan ka gudbo ee bulshada Hargeysa ee aqoonta lehe, xildhibaanada ah ee golayaasha deegaanka lihi ay isla gorfeeyaan ayuu u gudbaya. Inamada ka soo baxay gobolka Maroodijeex qaadayaan. Markaa weli muu gudbin, laakiin waxaan ugu baaqayaa reer Hargeysa, waxaanu aniga iyo Guruuje iyo Jamaal Madeela iyo gacanta ku haynaa inaanu u dhacahayn sida dadku ama leymaanku ku sheekeeyaan. Xeerkan lama fool eryayo, waa laysla eegayaa, gacmo badan baa gelinaya, guddiyo badan baa loo saaray. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysana waxa weeyaan waa principalka ama nimanka xeerka wada. Markaa xeerkanu ma noqonayo xeeg la foolaryayo, wixii dambena waynu isaga iman doonaa.
Shafci Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.